Halkan waa masjidka Bilaal bin Rabaax oo ku yaala magaalada Qardho, gaar ahaan xaafadda Xingood ee Qardho. Waa masaajidadii ugu horreeyey oo laga dhiso magaalada Qardho. Sida aad daawateen daawadayaal, kilibyadan aad ku daawateen, dayax fara badan baa masaajid ka muuqda. Culimo Soomaaliyeed oo reer Qardhooda ayaa u istaagay sidii masjidkan loo dumin lahaa loona ballaarin lahaa masaajidka. Waxay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo khayrka jecel ay ka codsanayaan culimmada masaajidkan u istaagay inay masaajidka soo caawiyaan. Waxay heli karaanna ay ugu soo diraan lambarada hoos ku qoran, akoonka iyo sahalka. Haddaba waa kan Sheekh Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah culimmada masjidka u istaagay inay dhisaan oo ka sheekaynaya xaaladda masaajidka.
Walaalayaal, maanta meesha aan joogno waa Masjid Bilaal bin Rabaax oo ku yaala degmada Qardho, xaafadda Xingood buu ku yaalla masjidkaasu. Waxaa la dhisay baa la dhisay masjidkaas. Waxa weeyaan walaalayaal, saad u jeedaan, dayac aad u fara badan ka muuqda. Waa wax allo wax masjid looga baahna meesha ma yaalin, ma garanaysa. Meel koona buu ku yaallaa masjidku. Waxa weeyaan waa masjid macnaha aad iyo aad u dayacan, ma garanaysa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waan u istaagnay Ilaah dartiis in masjidka wax ka qabanno, Ilahay idinkiisa wax ka qabanno, wax ka bedelno. Qorshe waxa weeye masjidka in la dumiyo oo dib loo dhiso. Masjidku wuxuu haystaa dhul weyn buu haystaa, ma garanaysa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in la dumiyo oo dib loo dhiso. Ta kale, masjidku xaafaddan keligiisa ku yahay, ma garanaysa. Xaafadda waxaa joogta carruur badan baa jooga, haween badan baa ku nool, dad badan masaakiina degan. Waxaan rabnaa marka masaajidka inaan duminoo dhisno oo u yeelo madaraso macnaha fiican u yeelo, ma garanaysa. Wax laga barto, diinta laga barto oo dadka wax lagu baro, ma garanaysaa, carruurta wax lagu baro. Masjidkaasaan u istaagnay maanta, ma garanaysaa. Hawshana way socotay, lacag baa loo hayaa, laakiin lacagta loo hayo kuma filla. Waxaan rabnaa marka walaalayaal maanta inaan u istaagno masjidka inaan dhisno insha Allahu tacaala. Qof walba oo Soomaali ah oo Muslim ah oo macnaha qurbaha jooga iyo waddankaba waxaa la rabaa inuu istaago arrinka isaga ah oo ka qayb qaato, ma garanaysaa, oo wax ku bixiyo Ilahay dartii, ma garanaysaa.
Qofku hadduu masaajid dhiso muxuu abaalmarin u helayaa? Shiikha ayaa ka sheekaynaya.
Alayhi salaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Man banaa lilaahi baytan bana lahu baytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay guri u dhisa, adduunka uga dhisa, oo masaajidda oo dhisa, ma garanaysaa, waxa weeyaan Ilaahay guri buu jannada uga dhisaya, ma garanaysa. Guriga jannadu guryahan la mid maaha, saa u kumanahay, ma garanaysa. Waxa weeyaan waa guri ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo meeshan dhagaxa laga sameeyo dahab iyo fida laga sameeyo, ma garanaysa. Guri aad u qiimo badan weeyaan. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga inaan ka iibsanno waa loo baahan yahay, ma garanaysa. Waxaan rabnaa inaan wax bixinno oo Ilahay dartiisa u bixinno. Waxaan rabnaa dadkan inaan ka fikirno, carruurtii iyo wax barno, haweenkii wax barno, raggii wax bartaanin. Meeshii masaajidka masaajid macnaha u qalma meel lagu tukado, lagu soo horto, ma garanaysa. Waxaase ku jira markaa qof walba loo baxa, ma garanaysaa, inuu noqonayo sadaqa jaariya inuu noqonayo. Nabi alayhi salatu wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, kullu camal ibni aadan wuu dhammaadaa, camalka ibni aadamku wuu dhammaadaa, ilaa sadaqata jaariya, ilaa sadaqa jaariya. Ma maxay tahay macnaheedu? Qof masaajid dhisay, qof ceel dhisay laga cabo, qof meel guri waqfe la seexdo, ma garanaysaa. Camalka isagaa marka qofkaas isagoo dhintay wuu socdaa, sadaqa jaariya, qabri ku jiraa, camalkana wuu socdaa, ma garanaysa. Qofkana waxa uu jecel yahay marka uu geeriyoodo waxa weeye qabri la geliyo inuu soo laabto camal sameeyo, laakiin lagaa yeeli maayo, ma garanaysa. Daar waxa ku jiraa barsakh ku jiraa marka, ma garanaysa, daar camal ka dhamaatay. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa marka inaan inaga la baxno waxa jaariyada, waalidka inaan u bixino, ma garanaysa, dadkii dhintay naga horreeyo oo ehelkan inaan u bixino waa loo baahan yahay. Waxa weeye sadaqadu ma aha macnaha jaariyada keliya. Sadaqadu waxa weeyaan wax badan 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 baa adduunkan laga faa'iidaa. Ilahi subxana wa taala carruurta kugu xafidaya, naftaada ku xafidaya, qowlka saabta kugu sugaya, belo ku shito kaga ilaalinaya, cimri in macnaha in qofka cimrigiisa khasaara Ilahay ka ilaalinaya, in geeri xun u timaado sida macnaha qof bahal cunoo kale ama gaari jiiray ama ceel laqo kale, Ilahay uu kaga ilaalinaya subxana wa taala sadaqada, ma garanaysa. Waxa weeyaan carada Alle Ilahi subxana wa taala Ilahay ku dambeeya sadaqada. Sadaqadu waxay daweysaa, caafimaadkay bixisaa, ma garanaysa. Qisa yar baan idin sheegaya oo ka dhacday Sacuudiga, ma garanaysa. Islaam baa waxa dhacday, waxaa keliya baa istaagay, waa la sifayn jiray keliyaha, ma garanaysa. Bedel bay u baahan tahay, keliya ma haysato. Gabar miskiina bay la heshiisay oo reer Sacuudiya. Gabadhii barlameen, maalintii ballanta la galay ayaa gabadhina timi, habarteena timi. Lacag badan baa loo ballan qaaday gabadhii, waa gabar faqiir oo miskiina, ma garanaysa. Markii meesha yimaadeen oo habartii islaanta ay timi oo dhakhtarkii uu diyaar yahay, gabadh ba iska oyday. Markaas waxay, "Eedda, maxaa la ooyeysaa?" bay tiri. Waxay, "Eedda, waxaan la ooyayaa ani kelideed inaan bixiyo ma doonayo, laakiin lacag faqri baa haya iyo gaaja haysa." Islaantii way naxday, waxay tiri, "Eedda, dhegeyso, kelida keliyahakaana hayso, lacagtii aan ku ballan qaadina waa tani, qaado," ma garanaysa.
Gabadhii lacagtiina waa qaadatay, keliyadeedina lagama saarin, way laabatay. Habartii wax ku tiri, islaanta wax ku tiri dhakhtarkii, wax operation maanta dhacaya ma jiro. Arrintii waa laga laabtay, gurigeeda aaday. Every 3 days marka waxaa la samayn jiray disileerin, keliya la samayn jiray, magaranaysa. Waa loo yeeray, meesha way timi, waxaa la yidhi waa la baaray, waxa baadi baa la saaray, waa la fiiriyey, keliyada caado shaqaynaya, 100% shaqaynaya. Waxa la yidhi adiga hebelaya ma tihid miya? Waa ahay bay tiri. Maxaa samaysay? Wax ma samayn. Keliyada waa caadi, waa lagu ceshay, keliya waa caadi. Waxay tiri sadaqadaasaan la baxay. Marka sadaqadu, walaalayaal, wax weeyaan kulligu waa ogsoontiin, ma garanaysaa, waxaasoo kale keentaa, ma garanaysaa, sadaqadu, ma garanaysaa. Marka aan la baxno insha Allahu tacaala, Ilaahay dartii, ma garanaysaa, aanu bixinno.
Marka masaajidka hadda dhowaan waa dhismi baa bilaabi doontaan dumisaan. Qiimaha lagu qiimeeyey in masaajidku ku kacayo maxaa lagu qiimeeyey?
Masaajidkan waxa lagu qiimeeyey qiimihiisu ilaa iyo lacag gaaraysa 70,000 baa lagu qiimeeyey, 70,000. Dhowaan waa duminaynaa insha Allahu tacaala, Ilahay dartii waan duminaynaa. Waxaan rajaynaynaa, waan ku kalsoonahay walaalaheenna ku nool qurbaha iyo ku nool waddankaba inay bixinayaan, ma garanaysa. Waa duminaynaa, dib baan u dhisaynaa. Markii aan dhisno oo dhammaynana waxa way feedback baan samaynaynaa, waa soo sawiraynaa, macluumaad warbixin baan diyaarinaynaa, waa soo diraynaa, waa arkaysaan insha Allahu tacaala. Masaajidka marnuu baan duminaynaa, waan dhisaynaa insha Allahu tacaala. Dhul weyn baan haysanaa masaajidka. Marka aad baa macnaha wuxuu noqonayaa wax lagu farxo, ma garanaysaa, oo dadku farxaan, ma garanaysaa. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, masaajidda Ilaahay waxa camiro waa muslimiinta. Gaal ma camiro masaajid, munafiqna ma camiro. Ila Qur'aanka subxana wa tacaala aayadda 10aad suurat Albara: inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaah wa aata azakaah walam yakhsha ila Allah. Masaajidda waxaa camira magan tacmiirku waxa weeyaan in la dhiso, hadda sheegay inuu kaleeto, in la qurxiyo, in la xaaqo, la nadiifiyo, in wax lagu baro dadka, wax la camiro. Tacmiirku intuu nooc noqon karaa. Marka Ilahay wuxuu Qur'aanku ku leeyahay masaajidda waxaa camira qof Ilaahay rumeeyey iyo qiyaamaha.
Qof walba oo ka qayb qaata dhismaha masjidka Bilaal bin Rabaax Qardho, culimmadu waxay ugu ducaynaysaa ducadan.
Idin ducaynaynaa annagu, idinoo ducaysanaysaa nin. Waxaan leenahay qof walbo ka qayb qaata masaajidkan Bilaal bin Rabaax oo runta aad u dayacan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa adduun iyo kan aakhira inuu sahlo. Ilaahay inuu jannata firdowsa geeyo, firdows alaclaa inuu Ilahay geeyo subxana wa taala ugu baryaynaa. Ilahay waxaan subxaanahu wa tacaala in macnaha meesha uu ku dambeeyo iyo hoygiisa noqoto firdowsa, ma garanaysa. Ilaahayna uu ka xijaabo dhibka adduunka, ma garanaysa, oo aad u far badan, ma garanaysa. Carruurta uu xafido, naftooda xafido, Ilahay ku sugo xaqa, ma garanaysa. Markuu dhimanayana Ilahay subxana wa tacaala uu waafajiyo kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah. Oo nabigu yidhi alayhi salaam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa dakhala aljanna. Qofkii macnaha ereygiisa u dambeeya uu noqdo, ma garanaysa, laa ilaha illa, Ilahay jannadu gelaya, ma garanaysa.
Cabdulaahi Geelle Maxamuud. Walaalayaal, waxaanu maanta dhex joognaa masaajidka Bilaal bin Rabaax oo ku yaala buundada agteeda. Masaajidkaas muddo waxa uu dhisan yahay 30 sano. 30kaas sano, walaalayaal, waxba lagama qaban. Waxaan doonaynaa hadda masaajidka in dib loo habeeyo, in la dumiyo, in la dhiso. Dadweynaha adduunweynaha ku nool iyo kuwa dalka gudihiisa ku nool inay ka wada qayb qaataanin sidii masaajidka loo dhisi lahaa. Qofkuna waa wax uu u baahan yahay, aakhiruu u baahan yahay, adduunkuu u baahan yahay. Sadaqaduna, walaalayaal, aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Wax kugu soo socday baa Ilaahay kaaga qabanayaa, Ilaahay waa kuu dibdhigayaa, waxbuu kugu wanaajinayaa. Marka saasaan waxaan u baahanaa masaajidka in laga wada qayb qaato oo hawshiisa iyo dhismihiisa dadku inay ka qayb qaataan. Dadka wixii wax la baxay, wixii wax la bixi doonaa, waxaan ugu ducaynaynaa awlaadda Allah u barakeeyo, maalka Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah ugu barakeeyo, irsaaqadda Allah ugu barakeeyo, cimriga Allah ugu barakeeyo. Wixii aan awlaad haysanna awlaad khayr qaba Allah siiyo, wixii awlaad haysana Allah u barakeeyo. Gabdhaha wixii aan niman haysan niman wanaagsan Allah siiyo, ragga wixii aan dumar haysanna dumar wanaagsan Allah siiyo. Masaajidkana dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadano, walaalayaal.
Khayrka jecel oo raba inay ka qayb qaataan dhismaha masjidun Bilaal bin Rabaax Qardho waxay kaga qayb qaadan karaan dhanka ciidda, shimidka, dhagaxa iyo dhammaan qalabka dhismaha. Hadda saa aragtaan, dad khayr jecel oo ku nool magaalada Qardho ayaa durbaba bilaabay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka oo keenay dhagaxa kan iyo ciiddaas iyo ciid kaloo halkaa taalla. Haddaba daawade, ka qayb qaado dhismaha masjidka Bilaal bin Rabaax, khayrna shaqayso. Wixii aa awoodid oo aad ugu soo diraysa masaajidka waxaad ugu soo diri kardhaa akoonka hoos ku qoran iyo lambarka sahalka ah oo uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamed. Waa Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, Qardho.